Dallada ururada haweenka Puntland ee Midnimo Women Network oo kaashanaysa dallada Nagaad, gaar ahaan mashruuca Ma Sugi Karo, ayaa waxay Garowe ku soo bandhigeen hab jilitaan ah oo ka turjumaya tacadiga loo geysto haweenka ay ugu horeyso kufsiga, gudniinka iyo guurka degdega ah. Jilitaankan oo ah mid sanad walba lagu soo bandhigo hab cilmiyeysan oo ka turjumaya dhibaatada baahda ee gabdhaha ay kala kulmaan tacadiyada iyo xaalka degdega ah, ayaa laga codsanaya golaha dowladda, gaar ahaan golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Ifraax Cabdinuur Faarax oo guddoomiyaha dallada ururada haweenka ee Midnimo Women Network ayaa ka warbixinaysa kulankan.
Tiyaatarkan waxaa la yidhaahdaa Theatre of Oppressed Female Community. Waxaana looga hadlaa guud ahaan tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta. Waxaana la qabanayaa sanadkii saddexaad. Waxaa soo agaasintay oo isku soo dubariday Midnimo Women Network, oo ah dallad ay ku midoobeen 35 organisation oo women led organizations ah oo Puntland ka jira. Sidoo kale guddiga gaarka ah ee ka shaqeeya arrimaha sharciyada, xeerarka, siyaasadaha iyo sidoo kaleeto social protectionka ayaa isku soo dubariday oo kulankan soo agaasimay, maadaama ay Midnimo tahay dallad ballaaran, leedahayna lix guddi oo kala duwan, oo guddi kasta uu howl gooniya u qabto dalladda. Inta badan barnaamijkan waxaan uga hadalnaa mar walba burning issueska ama xaaladaha markaa taagan oo tacadiyaadka ah oo ku dhaca ama caruur ama haween, iyo sidoo kaleeto waxyaalaha aan rabno in si deg dega wax looga qabto. Waxaana lagu dalbadaa markaas xalka la rabo xilligaa in si deg dega loo gaaro oo lagaga dalbado golayaasha kala duwan ee dowladda, golaha fulinta iyo golaha wakiilada, oo ah ee law enforcement bodyga dowladdu ay iska leedahay ama cidda ay tahay in ay fuliyaan.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga mashruuca, guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada, qaar ka mid ah golaha wasiirada, maxkamadaha, xeeraalyaha iyo hay'adaha dembi baarista. Kulankan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan ee ka socda golaha wakiilada iyo maxkamadaha.
Shaqadan maaha shaqo hal urur ama hal wasaarad ama hal institution ay leedahay. Waa shaqo laamo kala duwan oo dowladda ka mid ah ay muhiim tahay inay iska kaashadaan. Ugu horeyso dabcan maxkamadihii, booliiskii, baarlamaankii, wasaaraddii caafimaadka iyo laamo kale oo duwan, si mid walba roolkeeda goonida ah uu qaato. Annaga ka wasaaradda caafimaadka ahaan, barnaamijkan waxaa nooga aadan oo ugu horeeyo waxa waaye dhibanaha caafimaadkiisa baa noogu horeeya. Gabadha ama hooyada ama qofka dumarka ee victimka ah markii xarunta caafimaadka la keeno inuu adeeg dhammaystiran ka helo. Waxaan ku dadaalnaa inaan dhammaan xarumaha caafimaadka Puntland aan geyno dawada K3-ga oo loogu talagalay kufsiga kadib ama dhibaatada kadib in hooyadaas ama gabadhaas ama haweenkaas uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha maxkamadduna waa inoo sheegay cilladda ugu weyn iyo dhibaatada jirta. Qofka eedaysanaha ama dembiilaha ah haddaan la ciqaabin, dembiga iyo dhibaatadu inay sii socoto waa qeybta ugu weyn oo qeyb ka ah. Dembiile dhib geystay inaynu daba joogno, kiisaskii halkan ka dhacay oo kufsiga oo wasaaradda cadaaladdu soo jeedisay dhammaantood inay maxkamada mareen oo laamaha cadaaladda soo gaareen baa laynoo sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay percentage aada u yar ay fuleen. Marka adduunka qofka dembiilaha ah, qofka daba socda, waxaan rabnaa inaan sharci ka yeelano. Waxaa u malaynayaa sharci qof dembiile ah dad kala laaluushaya oo lacag ku kala qaadanaya sharci inoo kama yaal baa u malaynaya. Hadduu sharci inoo ka yaalna, waxaan rabnaa sharcigaas in la fuliyo.
Waxay u baahan tahay in dadkii wacyigelin la siiyo oo tarbiya la siiyo. Waxay u baahan tahay hadday soo dhaafaan in sharci qabanayaa uu jiro. Iminka guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay, iska dhaaf kufsiga, dadkii dadka leynaya baa la sii daynaya, dadkii naftaba jarayay. Waxaana loogu talagalo Ilaahay u jiday qofkan in la dilo in qof kale ku badbaado. Ujeeddada qofkan loo dilayaaba waxay tahay in wixii ay noqoto wax laga waantoobo oo qofkii dadkii kale ay ku badbaadaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, ilahay leeyahay. Dembi kastoo caqaab laga samaynayaana waxa uu ugu muhiimsan in la waantoobo oo marka qofka ciqaabtii lagu fuliyo qofka kale ka istaago.
Innagu waxa weeye sidaynu qof maadhar usii daynayno, xoolo uga bixinaynay, ayaa dadkii la laynaya, oo wixii waxay noqotayba wax la iskaga daydo. Marka waxaynu u baahan nahay dhaqankeenna oo hadda la leeyahay dee qeyb bay ka yihiin, ama odayaasha, garsoorkii, baarlamaankii, hay-adihii kale oo fulinta dowladda, in la iska kaashado arrimahaas. Meeshay u dhimanayso ama caqabadda ugu weyn oo jirtana in la wajaho ayay u baahan tahay. Haddii aynaan wax ka qabanna, dee nin walba victim buu u yahay.
Xabsan Maxamed Xuseen, Puntland TV.